Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, bal marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijkeena arrimaha sirdoonka iyo sidoo kaleba arrimaha dagaalada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka oo hadahan oo kale kasii deyno barteena YouTube. Bal marka ugu horeysa, doctore, waxaynu falaqeyneynaa sida alaaba aynu ku falaqeyn jirnay dagaalada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Barnaamijkeena maxaa laga warhayaa saacadihii lasoo dhaafay oo Ukraine ka dhacay ciidamada wadanka Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine gantaalada ay isku adeegsanayaan iyo sidoo kaleba khasaarooyinka soo kala gaaray aagaga labada dhinac ay ku kala sugan yihiin iyo goobaha sida tooska dagaaladu ay kaga soconayaan? Maxaa laga warhayaa, mudane Mukhtaar?
Aada iyo aad aa umahadsan tahay, dhegeystayaashana waa salaamayaa. Ukraine weli dagaalkii waa ka socdaa, aada iyo aad u usii kululaaday. Waxaad moodaa Ruushku inuu maaragtay uu si toosa u socdo, maaragtay uuba rabo inuu Ukraine hore usii dhaafo. Marka Ukrainena maaragtay iyaduna waa dagaalamaysaa, laakiin runtii rajada Ukraine waxa weye waa iska yar tahay maaragtay. Waa maaragtay Ruushkuna rajadiisu aaday u fiican tahay. Dabcan dagaalka kuma koobna Ukraine, waxa weeye ilaa wuxuu maaragtay u meeldayayaa, maxaan ku yidhahdaa, dowladda Maraykanka meelahaas u quusinayaa. Marka Ruushka dagaalkiisu aada u socdaa, gantaalihiisu waa badnaayeen, waxa weye aada iyo aad caro dhul dhan oo maaragtay ayuu burburiyey oo degaan iyo maaragtay isugu jira maaragtay meelo kaloo agab kala yaaliin. Marka runtii waxaad moodaa dagaalka inuu aada iyo aad u kululaaday, Ruushka dhinaciisu uu weliba ka kululaaday, maadaama kuwa kale ay difaac yihiin. Marka waxa weeye maaragtay meeshaas xaaladeedu waa kulushahay. Waxaana isleeyahay haddaan xal kale la helin in maaragtay dagaalka Ruushka hore usii socon doono oo sii tillaabo qaadi doono ayaad moodaa, oo maaragtay reer galbeedkuna iyaguna nuxnux iyo waxbay wadaano, wax hadda maaragtay muuqdana ma samaynayaan, laakiin propaganda iyo hadalla iyo waxbay meelaha maaragtay ay jeedinayaan. Laakiin Ruushka runtii waxaad moodaa inuu taraag ku jiro oo uu doonayo inuu maaragtay bariga Yurub oo dhan inuu sii socdo intii awoodiisa, hubkiisuna nooc walba maaragtay dhinac walba markii laga fiiriyo uu u dhamaystiran yahay, oo laleeyahay xataa hubkii nuclearku waa u diyaar, wax walba hayba. Marka Ruushku waxaad moodaa inuu qadiman yahay, uu ku qadiman yahay dhinacaas maaragtay nimanka NATO la yidhaha iyo reer galbeedka. Marka waa arki doonaa bal hadde runtii wixii kasoo baxa, laakiin anigu aragtiya waxaan isleeyahay bilaha soo socda ama maaragtay bisha soo socota waa lagu kala baxayaa meeshaas. Qolaa maaragtay usoo haraysa, Ruushkuna usoo haro ayay u egtahay, waayo Ukraine awood badanna ma lahayn, wixii ay haysatana waa la burburiyey. Reer galbeedkiina dagaalka si toosa uma soo gelin. Ruushkuna waxaad moodaa inuusan maaragtay uu bilaabay hadda wejigii labaad inuu dagaalku galay ayaad moodaa dhinaca Ruushka, laakiin Ukraine weli waa cagajiidaysaa, siyaasadeeduna waa iska xun tahay, maaragtay dadkeeduna waa iska mitidayaan, cid u maqanna ma lahan, maaragtay ceelna uma qodna. Reer galbeedkuna beenay u sheegayaan mooyaane wax kaloo maaragtay ay u hayaan ma lahan. Oo hadday run sheegayaan ciidamadooda si toosa dagaalka usoo gelin lahay, laakiin waa maaragtay waa niman propagandistayaala wey.
Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, mar walba waxay la falaqeysaa dagaalada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka oo ah kuwa aada looga hadalhaya caalamka. Dhanna markii loo eego khabiir arrimahan ka faalooda tahay oo arrimaha caalamka iyo weliba arrimaha dalkeena. Doctore, waxaad ii sheegtay hadda su-aashaan ku weydiiyey in labada bilood ee soo aadan ama bisha soo socotaba Ukraine lagu kala bixi doono, dalka Ukraine iyo Ruushka dagaalka udhexeeyana uu soo afmeermi karo. Ma waxaa naga dhaadhicinaysaa, doctore, aniga ku wareysanaya iyo dhammaan daawadayaashadeeda in dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka lagu kala bixi karo bilaha soo aadan, Ukrainena dhulkeeda lala wareegi karo oo ciidamada Ruushka ay hanan karaan?
Aada iyo aad, waxa weeye Ukraine maaragtay inteeda barigii dhulkii bariga ahaay oo dhan waa maaragtay gacantay ku dhigtay, dadkii iska lahaay ayay u dhiibtay. Haddeer waxay qaban qaabinayaan maaragtay maxaan ku yidhahdaa qaab maamuleed ay samaynayaan. Dhulkii la qabsado oo dhan dadkii iska lahaay oo afraas ku hadlayay oo Russia taageersanaayo uu ku wareejiyey. Halkaa dowladaha kasoo dhalanaya goboladaas maaragtay ayaa kasoo dhalanaya oo ka imaan doono maarata safaarada iyo waxbay hadda bilaabeen baa laleeyahay. Inta marka dhulkii bariga ah inta badan wax yar maahana waa la wareegay Ruushku. Wuxuu kusii socda waa dhulka Ukraine, Ukrainta caadiga loo yaqaano wey wuxuu hadda kusii siqayaa. Ayadana Ruushku runtii maahan mid laabanaya, mid difaac adag, mid difaac u diyaarana maahan. Wuxuu diyaar u yahay weerarkiisu inuu guuleysto, wax qiimo kasta u kacdo. Marka runtii Ukraine hadda waxa weeye Waa iska mitidaysaa, waxa weeye meelay aada ma taqaano. Marka saasaan leeyahay bilaha soo socda in maaragtay Ukraine inteeda badan maaragtay lagu kala bixi doono, Ruushkuna uu guulo muhiima gaari doono, horena u dardari doono. Anigu saasaan qiyaasaya. Waa soo hari karaan gobollo badan, waa soo hari karaan, laakiin waxaan isleeyahay Ukraine inuu si fiican dhexda uga geli doono Ruushku bilaha soo socda oo Ukraine markaas ay jabi doonto ayaan qiyaasaya.
Waaya Doctor Mukhtar, dagaalkan sidaa ka warheeno waxa uu bilowday 24-kii Febraayo. Bishan July aynu ku guda jirnana ilaa iyo hadda dagaaladu waa sii soconayaan. Muddo 5 biloodana halkaasi waa dagaaladu aad bay uga soconayaan. Ukraine-na intaasi waxay waday uun iska caabin, laakiin waxaa laga warhayay in aysan ku awood iyo itaal ahayn ciidamada dalka Ruushka oo duulaanka kusoo qaaday. Iska caabinta Ukraine ay sameynaysay muddo 5 bilooda, haddama waxaa leedahay waxa ay kusoo afmeeri kartaa iska caabinteeda muddo hal bila oo way isdhiibi kartaa, Ukraine-na dagaaladan way ka tanaasuli kartaa oo dhulkeeda waxa ay u hibeyn kartaa ciidamada dalka Ruushka ee weerarka kusoo qaaday?
Aad aad u mahadsan tahay. Dhulkii Ruushka horta toos uu rabay inta badan gacantuu ku haystaa, dadkii iska lahaana wuu ku wareejiyey. Maaragtay waxa u haray marka waxa weeye wax yar oo dhulkii bariga ka tirsan iyo Ukraine oo maaragtay uu rabo inuu gudaha u galo. Tahay wuxuu rabaa Ruushka Ukraine inuu agreement la gaaro oo maamulka Ukraine haddii la daynayo oo Ruushku maaragtay agreement ay la gaaraan, heshiis inay la galaan, xukunkiisana ay wax la qaybsadaan, isaguna uu maaragtay waardiyeeyo, saas ay u wada shaqeystaan. Laakiin marnaba ma ogola Ruushku in reer galbeedka iyo Maraykanku ay maaragtay xiriirka maaragtay ay dhex gasho Ukraine. Saasuu ka ilaalinayaa. Runtiina waa ku guuleysan karaa anigu sidaan qiyaasayo. Marka hub waa siiyeen oo reer galbeedka hub waa keeneen iyo maxaan ku yidhahdaa Turki oo bahalihii maxaan ku yidhahdaa diyaaradihii Bayraktaarka la yidhaahdo waa siiyeen. Runtii taangiyadii hore oo Ruushka oo xilliyadii horena wax badan maaragtay waa meeshaas waa maaragtay waa lagu duqoy markii dagaalkii shantii bilood uu socday. Laakiin haddeer wejigii labaad ee dagaalka oo Russia ay bilowday, waxaan filayaa haddaan Maraykanku toos usoo gelin dagaalka, waxa weeye wuu ku soconayaa ama maaragtay aysan Ukraine madaxweynaha Ukraine uusan heshiis la gelin, waana ku qasban yahay ugu dambeynta inuu heshiis la galo Ruushka, waana maaragtay midda reer galbeedku ay ka ilaalinayaan. Isaguna wuxuu ku qanci karaa inuu heshiis la galo madaxweynaha Ukraine oo dowladda Ukraine ay maaragtay xukunkiisa maaragtay usoo dhawaato oo saaxiib ay noqdaan, reer galbeedkana ay iska fogeyso. Saasuu danaynayaa Ruushka. Laakiin waxaan u malaynayaa wax yar kadib inuu agreement la geli doono dalka Russia, waana bahasha u muuqato ay ku socoto weye. Marka runtii Ukraine haddaan ciidamo reer galbeed oo tiro badan aysa imaan, waxa weeye ilaa ay ka maaragtay ay taxtiga timaado oo wadahadal ay ogolaato, waxa weeye kama joojinayo Ruush. Marka aad iyo aada meesha dagaal uga jiraa, Ruushkuna waa diyaarsan yahay, Ukrainena intii tabarteeda waa soo mitiday. Haddeerna cid u maqanaya, cid u hiilinaysaa ma jirto. Hubka la siinayaana waxa weeye wax badan qaban maayaan. Laakiin Ruushku waa dowlad weyn, waa dowlad ciidan badan leh, waa dowlad dhaqaala leh, inta rabtay dagaalami kartaa. Laakiin waxay danaynaysaa inay maaragtay madaxweynaha maaragtay Ukraine uu hoos yimaado iyaga oo la shiro oo la sheekaysto oo ay kasoo go-aan reer galbeedka. Intaasuu danaynaya. Madaxweynaha Ukrainena, wiilka yarka comedianka, wuxuu isku adkaynayaa weli reer galbeedka xaggooda inuu jiro oo dhinacaasuu isku adkaynaya. Marka isku adkayntu u socon mayso, awoodna maaragtay hadday soo saaraan waa goonitaas oo ciidankooda ay keenaan.